Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf oo ka mid ah golaha wakiilada, gaar ahaana xildhibaanada mucaaradka, ayaa si weyn ugu sacabatumay shirkii dalka Jabuuti ugu soo dhammaaday.
Wada shirkaasi waxaan u arkaa inuu ahaa tallaabo wanaagsan oo loo qaaday xagga khilaafkii ka dhexeeyey labada wadan ee Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanan hambalyeynayaa oo anigu aanan runtii si wanaagsan ula dhacsanaa doodii dhinaca Somaliland ay geysteen. Runtii waxaanu ahaa shir dee marka hore si wanaagsan loo lafaguray, laakiin waxa ugu muhiimsan anigu aan concern ka muujinaya waxa weeye, ama aan ka qabo in ay aan ka warwarsanahay waxa weeye, dadka shirka imanaya horta marka horeysa waxa weeye inay aaminaan in laga wada hadlayo arrin masiiriya. Dhibaatada quri ee jirtaa waxa weeye dadka koonfurta Soomaaliya oo inagu aynaan la jeclayn dhibaato. Waxaad moodaysay wasiirkii arrimaha gudaha markuu hadlayo oo kale, waxaan aad u dhibsaday kelmad odhanaysa dagaalka sokeeye wuxuu uu bilaabmay 1991-ka. Marka mentality-ga noocaasa ama fikirka noocaasa, iyadoo aynu ognahay dalka Somaliland dhowr iyo siddeetanaadka horraantiisii inay dagaallo ka bilaabmeen agagaarka xuduudaha ilaa iyo 88. Marka fikradda waxa weeye labada qof ee wada hadlayaa marka horeysa inay dareen labada dareen wada qabaan baa muhiima. Mushkiladda qura jirta waxa weeye dadka reer Somaliland 1991 waxa u yaqaanaan iyo dadka reer Soomaaliya 1991 waxay u yaqaanaan baa aad u kala duwanba. 1991 inagu waxaynu u naqaanaa, dadka reer Somaliland waxay u yaqaanaan markii dalka la qabsaday. Bal u fiirso, dadkeena waxay odhanayaan markii dalka la soo galay. Exactly, dee waana sax, ilaa dowladdii hore dadku u barakacee ama dadka markii la qabsaday, markii ciidamadii cabsida geliyey dadweynaheena iyo dadka reer Somaliland laga adkaaday ayay dadkeen reer Somaliland Somaliland kusoo noqdeen oo nabadiina dhacdo la safgartay. Laakiin Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliya 1991 waxay u taqaanaa markii Soomaaliya burburtay. Haddii 88 ugamuu duwanayn iyo dhowr iyo siddeetanaadkii wixii inagu dhacay aynu ogeyn. Waxaad arkaysaa inaanay dadka koonfurta Soomaaliya qaarkood uga duwanayn dagaalada bariga dhexe ka socda.
Xildhibaanka ayaa weydiiyey su'aal ahayd bal sida uu arko labadii xubnood ee hore u diideen ee guddiga doorashooyinka u buuxin lahaa mucaaradka.
Wakiiladu labadaa xubnood way diideenta. Maxay tahay? Waan ka soo horjeedaa. Dee xildhibaanadu way ku kala jabeenoo labadaa xubnood ee commissionkii wuxuunaanay gaadhin 42-gii laga doonayay ama wixii loo yaqaanay maaragtay absolute majority ayuun baanay gaadhin. Laakiin dee dhowr iyo 30 xildhibaan baa u codeeyey. In dee markaa dhowr iyo tobanna malaa kontoneyaal ba lagu joogo, dhowr iyo tobanna way diideen. Markaa diidma ma noqonayso, dadda badhna way u codeeyeen, laakiin may gaadhin halkii laga doonayay. Iminkana dee diyaar baan unahay oo ad arkaysay in dee maxay ahayd naloo yeedhay sabtidan ay ahayd markii hore, iminkana sabtida dambe ay u dhacday. Waxaan aaminsanahay labadaa xubnood iminka inay iska ansaxayaan.
Ugu dambayntii xildhibaanka oo aan weydiiyey su'aal ahayd bal sida uu u arko mucaaradka haatan oo si weyn loo dhaliilaya qaabka ay u wajahayaan xukuumadda madaxweyne Biixi, waxa uu xildhibaanku ku jawaabay.
Dee dadku marna waxay odhanayaan wixii wanaaga mucaaradku uu diidan yahay, oo waxay u soo jeedinayaan in mucaaradku wixii wanaagana dowladda ku dhaliilo uu ku raaco, wixii xumaanana uu ka qabto. Markaa maadaama dee iminka tallaabooyinkan jira ay xisbiyadu mucaaradku ku raaceen, dee taa macnaheedu maaha mucaaradnidii way istaagtay, waa tii ay dadku had iyo joonan jireen, waa bal waxa wanaaggaa dowladnimada ku taageera iyo xukuumadda, wixii dhaliilaana jeediya. Dee wixii wanaaga iminka shirarkaa soo socday, dee xisbigaygu wuxuu u arkaa inuu wax dalku u baahnaa yahay. Maalintii timaadada xukuumaddu inay wax qaladana, dee tii kalumaa la soo baxayna, labaduba halkan bay ku jiraan.
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.